Xafladda oo habeenka koobahan adaan kaa farjeynayna insha Allah.
Waxaan aaminsannahay inay tahay guusha xulkeena, inay tahay guusha Hirshabelle oo kale, ayadaasaana magaca u raadinayna insha Allah.
Waa guulaysanaysiin. Waxaan rabaa inaan la dagaalamin, la faanin, baraha bulshada laga caytamin. Ciyaarta waa isdhexgal bulsho waaye, guushana way imaanaysaa insha Allah.
Inay guusha soo qaadaan xaqaad u leedihiin, waana u dhalateen inaad guusha qaadi taqaanin.
Farde laysu hayo laysuma faansho insha Allah. Waa idinku kalsoonnahay, waa idinku qanacsannahay.
Waddada Ducaale idiin furay ha ka daba harina.
Ma rabna baraha bulshada inaan ka faanno, ma rabna inaan dad kale wax ka sheegno. Intaan nirin waa kaftan. Galmudug annaga waa halaan isku nahay.
Wasiirka hore amniga Soomaaliya, horeyna usoo noqday ciyaaryahan ka tirsan xulka qaranka kubadda koleyga Soomaaliya, iminkan ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa kulan dhiirigelin ah iyo mahadcelin u sameeyey ciyaartooyda Hirshabelle oo markii ugu horeysay taariikhda soo gaaray heerka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Munaasabadan waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, maamul goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Hirshabelle, Mudane Maxamed Ceen, isagoo xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale kaga mahadceliyey dhiirigelinta iyo garab istaagga uu u muujiyey xidigaha Hirshabelle.
Shariif Cadaawi iyo tiimkiisa uu ka mid yahay, cid walba oo maalintii koowaad ilaa hadda xulka soo garab istaagtay, wax u tartay, tala siisay, wax ku biirisay, mar walba waxaa waaye waa abaalan uga haynaa, waana uga mahadcelinaynaa. Waxaan aaminsannahay inay tahay guusha xulkeena, inay tahay guusha Hirshabelle oo kale, ayadaasaana magaca u raadinayna.
Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada kasoo jeeda deegaanka, waxaana munaasabadan ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb galay, iyagoo guul iyo nasiib wanaagsan u rajiyey ciyaartooyda maamulka Hirshabelle.
Ilaahay waxaan uga baryayaa inay guusha soo qaadaan. Xaqaad u leedihiin, waana u dhalateen inaad guusha qaadi taqaanin. Hadduu Ilaahay yidhaahdo haddana waa qaadi doontiin. Saas aawadeed insha Allah hadduu Alla yidhaahdo waxaan idin rajaynayaa inaad maaragta guul siya saliidda biyaha ka kor marta Allah idinka dhigo, biyihii saliidda ka kor marta Allah idinka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay inaad guusha soo jiitiin Hirshabeelle.
Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale, waxaana rajayhaa inuu maadaama uu yahay nin xildhibaana oo haddana banooni siyaasadda ka hor banooni uu kulug lahaa jiray, banooni uu ka shaqey jiray, wax kale weligiis kama shaqeyn. Haddii qofka xafladdan dhiirigelinta idin dhigay qof sportiska yaqaano uu yahay, waxaan rajaynayaa inay guushaas ku timaado. Ciyaartoyda Hirshabeellena waxaan kula dardaarmaa, ciyaarta waa cad iyo madow.
Macallimiinta sharafta leh ee qiimaha leh iyo maamulka Hirshabeellena waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, abaalkiina Allah gudi kara. Dhallinyaradiina waxaa idinka rabaa marke haddii Allah awoodda la ogolaado maalintaas garabkiinaan taaganahay.
Waxaan leeyahay Macallin Cabaas iyo taageerayaashaba iyo ciyaartoyda, kubadda cagta waa edeb, waa laydin fowdayhaa, waa laydin dhibaa, waa laydin shuqayhaa, waxaasoo dhan inaa xagga iska dhigtiin.
Macalin Cabaas si qaasa ugu hambaleyna, waa macalinka guulaha. Macalin Cabaas si qaasa ugu hambaleynayo, waa macalinka guulaha. Waxaan leeyahay Macalin Cabaas, adigii wiilashaada iyo maamulkaaga sboortiska waxaan idinkaga fadhinaa inaa maaragtay guusha noo keentaan.
Sidoo kale munaasabadan waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay maamulka Hirshabelle, iyagoo xildhibaan Ducaale kaga mahad celiyey garab istaaga iyo dhiirigelinta u muujiyey ciyaartooyda Hirshabelle oo taariikhda markii ugu horreysay soo gaaray heerka ugu dambeeya ciyaaraha xiisaha badan ee kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Wasiir Ducaale waa ku mahadsan yahay garab istaagiisa. Xildhibaanadii kale lama haayo, insha Allah way imaanaya ayagana insha Allah. Annaga hadda waxaa wasiir Daala joogo, waxaan isku daynaya xildhibaanada kulli la helo, wasiirada la helo, wixii dhiman. Marka niyadiina dhista insha Allah. Ciyaarta waa gelin dambe, waa guulaysanaysiin. Waxaan rabaa inaan la dagaalamin, la faanin, baraha bulshada laga caytamin. Ciyaarta waa isdhexgal bulsho waaye, guushana way imaanaysaa insha Allah. Qof walba oo ciyaartooyda soo garab istaagan wuu mahadsan yahay.
Ciyaarta sideedaba qof shalay jabay garoonka wuu ka baqaa, adinka garoonka ka baqi maysiino. Waxaan rabnaa ciyaarta inaad ku gashaan niyad saafi, inaad ku gashaan deganaasho, adinkoo isir fiican wato, isirkaasoo sportis ah. Marka waxaan idin leeyahay guulaysto.
Dhiirigelinta waa soconaysaa, garab istaaga waa soconayaa. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad guusha soo hoysaan, balooniga ee koobkana webiga lagula dabaasho, webiga la qaadsiiyo, lagu geeyo ilaa iyo meesha uu kaga baxayo Hirshabelle uu kaga baxayo. Meeshaan Balcadaan ka gelinaynaa, waxaan kaga bixinaynaa koobka, webiga raacinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo dabaaldegiisa. Kadibna waan ku soo celinaynaa, waxaan geynaynaa xeebta iyo waxaan geynaynaa iyo Iyo Cadalaan geynaynaa.
Sports waxaa waaye dhalinyaradii hoyga ay ku soo hirinayeen. Marka guulaa idiin rajaynaa. Wasiir Ducaale, adigana hal dardaaran waxaan kaa rajaynaa caawa cayaartooyda horta inay farxad ku hoydaan, farxaddaas iyo dhiirigelintaas ayagana inay koobaha noo keenaano. Xafladda oo habeenka koobahana adaan kaa rajaynayna, insha Allah.
Ugu dambeyntii munaasabadan waxaa soo xiray xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo hore ugu soo ciyaaray xulka qaranka kubadda koleyga Soomaaliya, waxaana xildhibaan Islow uu sheegay inuu ku faraxsan yahay mar kasta inuu garab istaago dhalinyarada matalaysa Hirshabelle, isagoo ugu baaqay mar walba in la ilaaliyo nidaamka iyo anshaxa.
Hirshabelle wax ka halaysan male, wixii daahidna waa cidda waa la yaqaana, way timaada laakiin way soo daahday. Reer Hirshabelle dhan way imaan laakiin way soo daahayaan. Haddaa nimid ugu dambeyn marka Hirshabelle waxay ku socotaa sida la sheegay TT wax la yidhaahdo laba ta ma qof fasiri kan laba qof saddex qof aa taqaana meena tuf iyo tahliilay ku socotaa.